Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka Gunta Wararka TV. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa 2da bisha Juun 2020. Caawana daawadayaal wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo lagu cadaadinayo inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada iyo hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xog culus oo ku saabsan kulan madaxtooyada ugu soconayay Madaxweyne Farmaajo Cabdi Xaashi oo lagu kala tegay iyo xogtii ugu dambeysay kulankaasi. Faahfaahino laga helayo duqeyn lala beegsaday madax ka mid ah ururka Al-Shabaab oo la qaarajiyey. Dadaalada Abiy Axmed ee dhexdhexaadinta Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo guuldaraystay. Madaxweyne Deni iyo Karaash oo maanta kulan xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Garoowe kadib khilaafkii wakhtiga badan qaatay labada hogaamiye u dhexiyey. Qoorqoor oo shaaciye qorshe halis ku ah maleeshiyaadka hubeysan ee Galmudug weli ku sugan. Dani oo soo bandhigay sirta sii hurinaysa khilaafka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Cadeymo muujinaya in Farmaajo iyo Kheyr ay ku kala tageen doorashada, laba xisbina ay kala hogaamin doonaan. Iyo Yahuudda oo masjidka Al Aqsa ku wareejinaysa Sacuudiga iyo cabsida laga qabo Turkiga oo xoogeysatay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena maanta ee xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe leh, gambaleelkana taabsi kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Waa hagaagaan ku bilaabay qodobka ugu horeeya warkeena maanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu cadaadinaya inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo ayaa markan wajahaya cadaadisyo xoogan uu ku aaday inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada iyo weliba sida uu arko hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee qabsamida doorasho waqtigeeda ku dhacda, inkastoo la muujinayo tuhno badan oo ku saabsan in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ay ka daba dhici karto. Sidaasi waxaa sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, ayaa sheegay in weli walwal xoogan ay ka muujinayaan qorshaha madaxweynaha dalka, wuxuuna sheegay in su-aali ay ka taagan tahay qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha iyo ah in asaga iyo wasaarihiisu ay isku raacsan yihiin doorasho waqtigeeda ku dhacda. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa carabka ku adkeeyey in ahmiyadda ay leedahay in madaxweynaha uu la hadlo dadweynaha, islamarkaana uu ka hadlo damaanqaadka doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waxaa hadda ka hor aan ogeyn in guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlay idaacadda wareysi uu bixinayay, waxa uu sheegay in hal maalin doorashada waqtigeeda ay kaga dib dhacday isna ogoleen waqtigiina ay ku dhici doonto. Ka xisbi ahaan waan soo dhaweynay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in doorashada xilligeeda ay qabsoomi doonto, waan soo dhaweynay. Madaxweynaha asaga ayaa la doonayaa in dadka mar kale ula hadlo, meel fagaaran uu ka sheego in doorashada waqtigeeda ay dhacayso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wareysigani siinayay TV-ga Universal. Warbaahinta ayaa hore u baahisay xogo badan oo ku saabsan daaha ka rogeen in Farmaajo iyo Kheyre ay isku khilaafsan yihiin nooca doorasho ee dalka ka dhici karta dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2020. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu u xaqaltaagayo qabsamida doorasho qof iyo coda, taasoo siyaasiyiin badan ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn dalka waqtigan ay ka dhacdo, maadaama aysan u diyaargaroobin dalka doorasho qof iyo coda. Kheyre ayaa dhankiisa lagu amray inuu soo jeediyo qaabka loo marayo doorashooyinka ee iska kaashanayeen saamileyda siyaasadeed ee dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la rajeynayaa in bishan ay hortagaan, waa bishan dabyaaqada, inay hortagaan labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo lagu wado inay caddeeyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici kartay siday wax noqon karaan. Bishii hore ee May 27-keeda ayuu qorshuu ahaa in guddigan ay hortagaan baarlamaanka, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dib u dhacna keenay xubnaha baarlamaanka, inkastoo xisbiyada mucaaradkan ay ku eedeeyeen shaqadaasi guddoonku inuusan diyaar u ahayn qabsoomida doorasho. Furitaanka kalfadhiga baarlamaanka iyo warbixinada guddiga doorashooyinka oo si weyn indhaha lagu wada hayo ayaa ah arrimaha xasaasi ay go-aamin karaa doorashada iyo wakhtigan kale guurka ee dalka ka jira. Haddaba daawadayaal, iyadoo saasayta ayaa dhanka kalena kulan ka soconaya madaxtooyada inoo dhexeeyay Madaxweyne Farmaajo Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in lagu kala dareeray oo isfaham waa uu kusoo idlaaday. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi ayaa si cad Madaxweyne Farmaajo ugu diiday muddo kororsi uu doonayay madaxweynaha inuu sameysto, islamarkaana sheegay in doorashada waqtigeeda lagu qaban doono, ka aqalka sare ahaana ayagu ay diyaar yihiin. Kulan saacado badan qaatay ayaa xalay madaxtooyada ku dhexmaray madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi, waxaana la sheegay in la isku fahmi waayey. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo in gudoomiyaha aqalka sare uu ka dhaadhicin waayey mowqifkiisa ku aadan in doorashada waqtigeeda laga fogeeyo si loo helo doorasho qof iyo cod ah sida dowladiisu ay rajeynayso. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa madaxweynaha u sheegay inuusan raali ka ahayn in hal maalin doorasho waqtigeeda lagu daro, islamarkaana haddii ay sharci dejiyaasha dalka arrintaasna ay Ay u hogaamsami doonin ayna ka shaqeyn doonaan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo horey u sheegay inaan la aqbali karin muddo kororsiga ay damacsan yihiin xubnaha dowladda, waxaana la sheegaa in ra-isul wasaaraha iyo weliba xubnaha guddoonka baarlamaanka ay isku aragti yihiin doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la rajeynaya in bishan ay hortagaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasoo lagu wado in ay ka caddeeyaan nooca doorasho iyo weliba codbixinta iyo waxa isha lagu hayo doorashada Soomaaliya noocay noqon karto. Bishii hore May 27-keeda ayuuna qorsho ah in guddigan ay hortagaan baarlamaanka, hase yeeshee dibudhac ayaa ku yimid walaac xoogan ayayna ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka. Furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaana noqon doonaa mid wax walba kala caddeeya oo ku saabsan arrintan. Waa hagaaga qodobada kale wararkeena ku jira ayaan daawadayaal eegi doonaa. Xaaladda Puntland ayaan eeginaa. Madaxweynaha Puntland iyo weliba dhigiisa ama ku-xigeenkiisa Maandhahe Karaash ayaa kulan xasaasi ah maanta lagu wadaa inay yeeshaan kana arrinsadaan khilaafka waqtiga dheer qaatay ee u dhexeeyay labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyay Puntland ayaan soo koobaynaa. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu wadaa in kulan saacadaha soo socda ay madaxtooyada ay ku wada qaataan khilaaf muddo bila u dhexey labada dhinac oo sababay inay xitaa salaanta iska qaadeen. Qaar ka mid a ismada maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka howlanaa sidii loo xalin lahaa khilaafka labada dhinac oo sababay in xitaa aysan wada shaqaynin labada mas-uul. Shalay ayayna ismada Puntland ay sheegeen inay dhexdhexaadintu ay bilaabeen, waxaana la sheegay in kulamo goongooni ay labada dhinac ay la qaateen, ugu dambeyn la isku afgartay in laisku keeno. Khilaafkan ayaa soo taagan dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inuu sii xoogeystay kadib markii taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada oo xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland aysan ka jirin khilaaf waqtigani, wuxuuse sheegay inay jiraan kala aragti duwanaansho asaga iyo mas-uuliyiinta kale udhexeeya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ra'yiga la kala duwnaan karo ayna tahay isbedel caadi ah, laakiin waxa uu sheegay in maamulkiisu wax khilaaf uusan ka dhexin. Mudane Deni waxa uu sheegay in markasta isbedel lagu sameyn doono mas-uuliyiinta dowladda ayna ka dhalato ra'yi ah kala duwanaansho iyo weliba kala aragti duwanaansho xubnaha mas-uuliyiinta, waana wax laga heshiin kara, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Haddaba daawadaal, dhanka kale aan eege, isla madaxweyne Deni waxa uu soo bandhigay sirta hurinaysa khilaafka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo xalay jeedinaya hadal jeedintii saddexaad tan iyo markii uu bilowdo qorshaha la xiriira isbedelka Puntland iyo weliba arrimihiisa siyaasadda, ayuu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda maamulka Puntland, Soomaaliya iyo weliba khilaafka dowladda kala dhexeeya. Mar uu soo hadal qaaday qorshaha doorashada Soomaaliya ayuu sheegay in maamulka Puntland aysan aqbali doonin dhammaanba hanaanka doorashada Soomaaliya haddii aysan la tashi lala sameyn madaxda Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland aysan qayb ka noqon doonin hanaanka doorasho ee qorshaha ka soconaya Muqdisho haddii aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo buuxa. Dani waxa uu sidoo kale xusay inaysan matalaad hanaanka doorasho ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba wasiirada aysan ku yeelan doonin haddii aan la tashiyo laga siinin maamulkooda. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay saamilada siyaasadeed in la gaaro heshiis ku aadan doorashada ka hor inta aanan doorashada go-aan laga gaarin. Qodobada kale waxaa qeybka dadaalada Abiy Axmed uu ku dhexdhexaadinayay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa guuldareystay ama fashilmaba. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe waday qorsho dadaalo uu ku rabay in lagu dhexdhexaadiyo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo ugu dambeyn u muuqda mid fashilmay, sida laga soo xogtay wargeys caan ah oo ka dhisan wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Wargeyska la yiraahdo Report ee kasoo baxa caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa qorayaan dadaaladii Abiy Axmed inay fashilmeen xilli ay ka cagajiideen labada dhinac in si toosa isugu yimaadaan miiska wadahadalka inay wada kulmaan. Wargeyska ayaa xusay in maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba kan madaxtooyada Somalilandba ay ka dhagajiidayeen ama ka lugajiidayeenba in ay labada dhinac ay wada kulmaan oo ay Addis Ababa ay ku wada kulmaan labada dhinac. Waraqado u diray Abiy Axmed ayaana la sheegay in labada dhinacba weli aysan kasoo jawaabin. Wargeyskan ayaa xusay in khilaafka ka dhex ogan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay mid aada u sareeya. Rajada Abiy Axmed ah inuu ku guuleysto xalinta khilaafkaas ayaana la sheegay in hadda daaqada ay kasii baxayso. Sidoo kale wuxuu wargeyska Sacad u sheegay labada dhinac ay gebi ahaanba diideen inay yeeshaan kulan midka kulan.
Gogaxaar u ah kulan kale oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe wada qorsho cusub oo ku wajahaya dib u furista wadahadalada, isagoo gacanta ku haya qorshaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliyana oo kaabaya, sida ila xoggaal ah uu wargeeskani soo xiganayo. Bilihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isku mandhaafnaa wadahadal dhexmara si loo dhameeyo tabashada Somaliland. Waxaase wargeeskan uu sheegaya in guud ahaanba ay fashilmeen wax walba oo ku saabsan arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyaa soo gaarnay ee qodobada kale wararkeena ku jira ayaan daawadeel eegi doonaa. Duqeyn ayaa dhacday, waxaana la duqeeyay xarumo muhiim ah oo ururka Al-Shabaab ay leeyihiin. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya duqeyntan. Wararka ka imaanaya degmooyin kamid ah Jilib iyo Jamaame oo dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in duqeyn lagu dilay saraakiil sarsare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday degmada Jilib, waxaana lagu soo waramaya in lagu dilay hogaamiyaha degmada Jilib ee Al-Shabaab, shakhsigaas oo lagu magacaabo Sheekh Abu Basma, iyo saraakiil kale oo ka tirsan kooxda. Sarkaal Al-Shabaab ah oo duqeyntaasi lagu dilay ayaa waxaa la sheegay inuu shirka ugu soconayay goobta duqeynta uu ka dhacay. Sarkaalkan oo ka gaabsaday inaan magaciisa aan baahin ayaa sheegay 12 sarkaal iyo hogaamiyaha degmada Jilib in goobtaasi lagu khaarijiyay duqeyntan dhacday. Wuxuuna intaa ku daray in howlgalkan ay fuliyeen kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa badanaaba waxaa laga fuliyaa duqeymaha lala eeganayo ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in muddooyinkii dambe ay kordheen duqeymaha kooxda lala eeganayo madaxdooda. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu shaaciyey qorshe halis ku ah maleeshiyaadka hubeysan ee Galmudug ee hubka ku haysta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegay in maamulkiisu uu dadaal badan ku bixinaya sidii maleeshiyaadka tiradooda ay aada u badan ee hubka haysta looga qaadi lahaa. Madaxweynaha ayaa sheegay inay doonayaan inay mideeyaan awoodda Galmudug, islamarkaana maleeshiyaad beeleedyada hubeysan loo bedeli doono ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska Galmudug, maamulkana ay ka mid noqon doonaan. Galmudug maanta waxay yeelanaysaa maamul mideysan iyo ciidamo hubeysan, waa ciidamo awood u leh, ma aqbali doono koox hubeysan iyo shakhsiyaad gaar, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Qoorqoor wuxuuna tilmaamay in amniga deegaanada Galmudug lagu wareejin doono ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulku leeyahay, islamarkaana ay shaqayn doonaan amarada maamulka keliya. Ugu dambeyn waxa uu xusay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu xalinayo guud ahaanba in deegaanka oo dhanba laga waayo maleeshiyaadka hubeysan ee hubka sita. Wuxuuna sheegay inaan la aqbali doonin wax walba oo ku saabsan qalalaasaha deegaanka. Waagaaga daawadayaal, qeybaha dambe wararkeena aan soo gaarnay ee cadeymo ayaa muujinaya in Farmaajo Kheyre ay isku fahmi la-yihiin doorashada Soomaaliya. Shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhanyahay ayaa Muqdisho ka dhacay, waxaana muuqanaysa in shirkaas uusan joogin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin uu shir guddoominayay ku-xigeenkiisa. Taas ayayna dad badan sheegaya inay muujinayso kala fogaanshaha ama in tani ay muujinaysaba in labada dhinac ay ku kala fog yihiin doorashada. Ugu dambeynta, Yahuudda waxay masjidka Al Aqsa ku wareejinaysaa Sacuudiga, iyo cabsida ay ka qabaan Turkida ayaa sii xoogeysanaysa. Dalalka Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya ayaa tan iyo sanadkii hore wada qorshe Sacuudiga lagu wareejinayo masjidka Al Aqsa ee ku yaala dhulka barakeysan ee Qudus. Masjidkan ayaa waxaa maamulkiisa gacanta ku haya dowladda Jordan oo maamuleysa tan iyo sanadkii 1984-kii, sida uu ku waramayo wargeys kasoo baxa dalkaasi Jordan oo doonaya in hadda waxaa la sheegay in Yahuuddu ay dooneyso in Sacuudiga ku wareejiso masjidkan maamulkiisa oo saddexdii sanaba ugu dambeysay ay maamulayeen. Waxaa la sheegay in Yahuudda arrintan ay kala shaqeynayso dowladda. Isbedelka maamulka masjidka lagu sameynaya ayaa yimid kadib markii xukuumadda Riyaad ay arrintan la sheegtay in si toosa usoo fargelisay, inkastoo laga baqayo saameynta Turkiga uu ku yeelan karo deegaanada Falastiin oo ah cabsida ugu weyn hadda Israel ay muujinayso. Dadaalada Sacuudiga uu ku raaligelinaya Israel ayaa waxa ay qayb ka yihiin qorshaha qarniga ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu kusoo afjaro qadiyadda dhulka reer Falastiin. Wadahadallo xasaasi ayaana soconaya oo diblomaasiyiin badan oo Israel iyo Sacuudiga u dhexeeyay Mareykan, kaasoo la doonaya in qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe lagu soo gabagabeeyey, sida ay soo xiginayaan warbaahinta ila diblomaasiyad oo u badan dhanka Sacuudiga. Sanado badan ayay diidaneed xukuumaddu in lagu wareejiyo maamulka masjidka Al Aqsa dowladda Sacuudiga, waxaana diidana dowladda Jordan oo arrintaasi kasoo horjeeda. Waxaase la sheegay in cabsida ugu weyn hadda ay tahay in Turkidu ay soo farageliyeen arrintan, ayna soo hubeeyaan ciidamada reer Falastiin, Ama kooxda Xamaas, taasoo Israel cabsi weyn ay ka qabto, si ilaa lagu kalsoonaan karo laga soo xiganayo. Wargeyska Yuhuudda ayaa daabacay warbixintan in dowladda Jordan ay qorsheynayso in ay ka iskaashi la sameyso Israel si loo hubeeyo ciidamada Xamaas ee Falastiiniyiinta ah, arrintan ay kaga hortagaan. Dad badan ayaa aaminsan Sacuudiga ah in ay yihiin kuwa kasoo horjeeda fikirka badi wadamada xagjirka ah, taasoo la sheegay in khatar weyn ku ahaan karto haddii loo dhiibo maamulka Masjidka Al Aqsa. Dowladda Sacuudiga ayaa faragelin ballaaran ku haysa dalal badan oo muslimiin ah, halka kuwo kalena la sheegay in qalalaaso ay ka abuureyso. Warbixintan ayaana ugu dambeysay, daawadayaal, waana geyntaasi, nabadgelyo.